Caafimaadku waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee nolosha bini'aadamka. Waxaa jira waxyaabo badan oo keeni kara caafimaad darro, inaguna aynu isticmaalno, sida caanaha lagu shubo caagadaha ama lagu keeno. Nadaafadooda inta badan lama hubo si loo nadiifiyo ama loo ilaaliyo daryeelkooda fayadhowrka. Bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa si weyn u isticmaasha cabitaanka caanaha xoolaha. Taa beddelkeedu, caagadaha lagu keena caanaha ma laha af weyn oo la dhiqi karo ama la maydhi karo si gacanta loola tago ama wax lagu soo maydho oon lagu ilaalin karo nadaafadooda. Afka lagaga shubo oo yar aawadood ayayna heli karin in si fiican loo nadiifiyo. Kuwa inta badan caanaha loo isticmaalo caagadaha biyaha laga cabo ee dadweynuhu cabaan ayaa waxaa laga soo guraa goobaha qaar ay dadku isugu yimaadaan, sida hoteelada ama wadooyinka. Haddaba waxaanu wax ka weydiinay bal sida ay u ilaaliyaan daryeelka caafimaadka ee caagadahaasi mid ka mid ah hooyooyinka ka ganacsada caanaha xoolaha, waana tan iyadoo ka hadlaysa.
Maama, caagadahan aad ku keentaan caanaha qaab noocee loo nadiifiyaa?
Waa la maydhaa, biyo kulul baa lagu maydhaa, taydh baa lagu maydhaa, waa la culaa, waa la hogeeyaa, dabeetana gaadhigaa la soo saaraa. Saas darteed baa annagana loogu keenan ku iibinaa dabadeed. Maalinba qaar baa lagu soo shubaa, waa la isweydaariyaa.
Caagadu markay intee joogto ayaa tuurtaan ood ka beddeshaan caagada?
Dhowrkii cishaba mar baa la tuuraa. Haye, wiigiiba mar baa la tuuraa. Haa, wiilba ku cusbaan sameynaa. Waa adiga arkay halkaa ka buuxadii. Ayaga laftirkooda intaanu karino ayaanu ku leedhinaa, ku shubnaa, kaga iibinaa marka dambena dadka. Oonu ka xidhxidhnaa. Waxaa fiicnaa laakiin dhiliya haya imika samaynayaba. Dumarkii samaynayay ma joogaan. Dumarkii hore ay ahaayeen. Kuwan imika caagada ay la kowsadeen dee. Ka codsan lahayn dadka inay joog noogu bedelaan oo qaabkan qaab kale loo bedela dee oo joogna loogu bedela caagadaan. Dee kolley joogag way ka fiican yahay caagadda. Haye, caagaduna way fiican marka laga shaqeeyo. Oo dee iyagaaba saliiddii baa laynoo keenay, inagaa sidanaa. Meel kale inagama soo galaan, inagaa sidanoo saliiddii ba raggeena inoogu keenaan ganacsadayaasha. Garanaysaa? Laakiin haddana kolley haddii joog la keenayo way fiicnaan lahayd.
Dhanka kale waxaan iyaguna wax ka weydiinay waxa uga qorshaysan ee uga meel yaala in caanaha caagadaha lagu keeni karo wasaaradda caafimaadka Somaliland qeybta xoolaha, waana kan ka hadlaya Dr Maxamed.
Caanaha waxaa loo kariyaa, waana waajib in la kariyo, maadaama dee wuxuu xoolo ka yimaadeen oo xoolo ka yimaadeen oo dee la cabayo, si caafimaadka loo dhowro waa la kariyaa. Waxaana laga kariyaa dee jeermiyo fara badan. Caana waxaana ugu daran dee caanaha dee weel wanaagsan dee kuma soo qaadnay badanaa. Inta badan caagadaa la keenaa, dadku iska samaysteen caagado loo asaan gareeyo oo la leeyahay kuwa isticmaala maaha. Marka waxa weeyaan waa in la kariyo, waa muhiim. Marka la kariyo jeermiyo badan baa laga tirayaa. Jeermiyada baxo shubanka keenaa, kuwan cuna xanuunka keenaa, kuwan iyo gastriga keena, waxyaabahaas oo dhan baa laga kariyaa. Kolka waa muhiim caanaha in la kariyo, waana wax wanaagsan.
Doctor, weelka caanaha lagu shubo qaab nooceeya ayaa habboon in loo hagaajiyo ama loo nadiifiyo?
Horta caanuhu waxa weeyaan waxyaabaha markiiba cuntaday ka mid yihiin, oo waxyaabaha markiiba haddii aan si fiican loo habeenin ama loo ilaalin markiiba jeermigu ku dhasho kuna fido. Marka waxa weeye in la ilaaliyo daboolkooda iyo wax weelka lagu shubayaba in la ilaaliyo waa muhiim, waana waajib dadka caanaha ka shaqeeya ama ka baacmustariyay ku xidhan tahay. Waxaana muhiima annagu aan rikumad garaynay. Horta caadiyan waxaa jira meelo loogu talagalay caanahoo lagu ururiyo, dabeeta laga soo qaado magaalada la geliyo, lama isticmaalo inta badan. Waxa weye challenge jira weeyaan. Waxaan muhiima caanaha marka la doonaya in weelka la doonaya loo doortay in lagu shubo caanaha jaantiga ka samaysan ee naxaasta u eg, kuwaasoo kale caanahaas waa nadiif. Markiiba stainless steel baa la yidhaa, steel baa la yidhahdaa. Markiiba waxa weye way dhaqmayaan, wixii saabuuntii waad ka dhiqi karaysaa, laakiin caagadihii dee ma dhiqi kartid. Midda kale lagama warhayo, kuwan waa la jeegarayn karaa markan meelaha marayna waanu jeegaraynaa badanaa, laakiin kuwan caagadihii cidima jeegarayn karto. Waxaa kaloo la doonaya meelo gaara in caanaha dee lagu iibiyo, saribada gaar ah, oo dee waad aragto saribadaha caanaha lagu iibiyo mulaaqan yihiin, oo dadka ka shaqeynaya marmar waxaa waad oranaysa waxna cabinba. Marka waxa weye dadka ka shaqeynaya waxaanu kula talinaynaa inay dee qudhoodu hygiene-kooda ilaaliyaan, nadaafadooda, maadaamay caana iibinayaan. Wax yar hadday gaaraan bes weeyaan. Waxyaabaha shubanka inoogu macno waa waxa.
Cudurrada laga qaado haddii ay nadiif noqon weyda caagada caanuhu maxaa ka mid ah ama ay keeni karaan?
Waxaa ka mid ah shubankaa ka mid ah oo noocyo badan ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid oo kale cuno xanuun baa ka mid ah, afka finan ka soo baxaan baa ka mid ah, waxyaabahaas oo dhan baa ka mid ah.
Wasaaradda caafimaadka ee Somaliland maxaa uga qorshaysan tallaabo nooceeya inay ka qaado caagadaha lagu shubo caanaha?
Waxaa noogu qorshaysan dee in la ilaaliyo dadka la ilaaliyana dee dhammaan la doonaya in la wacyigeliyo, loo sameyn aan ku talinay anugu tababaro in loo sameeyo ka hor dadka cuntooyinka ka shaqeeyaba marka horena waxaan ay ogaadaan inay ka shaqeynayaan.
Waxaa noo qorshantay tababaro in la baxo ama ilaacadda laga siiyo ama iyo wacyigelino laga sii daayo ilaacadda iyo tababaraba waa qorshaysan yihiin.
Waxaa jira caagado iyaguna sidoo kale caagadahan mooye saxada ah oo lagu shubo caagadaha, lama hubo kuwa laftirkooda in la nadiifiyo, oy dadku inta badanna afka ku cabaan oyna weel ku shubanin. Kuwa laftirkooda maxaa iyagana maxaa idinka qorshaysa?
Kuwaas waxa weeyaan gebigoodaba in la joojiyo weeyaan, gebigoodaba in la joojiyo oo aan la isticmaalin. Waxa weye bahashan waa one time use, qof baa loogu talagalay. Qofka hadduu markuu ku cabo waa in la toro, wax kale in lagu isticmaalo maaha. Kolka waxa weye si qaldan baa loo isticmaalaya, dadkan mar labaad isticmaalaya. Qorshaha nooguma jirto, annaga nooguma jirto qorshaha. Waa caafimaad xumo, mana wanaagsanaa. Marka in la iska joojiyo wey caanahan inta lasoo qaato. Qofku hadduu mid cusub soo qaadanayo, intuu biyo ka shubto ku shubanayo waa meesheeda, laakiin tankan inta cabeen aan la garanayn wax alaale waxay qabeen, haddana caano lagu shubanayo, lagu iibinayo dadkan. Qaabkii loo xalayana waxa weeyaan dee in siyaabo badan baa loo xalaa, biyo kulul baa lagu xalaa, saabuun baa lagu xalaa, waxyaabaa lagu xalaaba dee leeyihiin. Laakiin ma doonaynaba dee in la isticmaalo qof caagad intuu cabay haddana wax kale lagu isticmaalo.
Haddii la helayo, maxaa in lagu bedelaa fiicnaan lahayd oo lagaga maarmo caagadaha lagu shubayo?
Dee waaniga ku sheego, waxay wanaagsan yihiin waxyaalahan stainless steel la yidhaahdo, waa birahan aan rijigu qabanee la isticmaalo koobabka madibadahan imika yaallo kale. Markiiba waxa weeyaan way dhaqmi karaan, waana la nadiifin karaa. Iyo joogagan jaandiga ka samaysan, joogagan dadkeena dumarkeennii hore isticmaali jiray, kuwaasoo kaloo imikaba waa dee meelo yaryar waanu ku bogaadinaynaa, meelo yaryar oo dee caanaha geela iibiya way jiraan oo joogagaa la keeno, way fiican yihiin kuwaasuna. Waxaan halka sii horumariyun baanu leenahay, meel yaruna inay u samaystaan farxalka iyo waxa ay ku samaystaan ku dhaqan baa loo baahan yahay.
Inta badan caanahan waxaa iibiya hooyooyin kudu dabara nolol maalmeedkooda, noloshooda qaybaha kala duwan. Ayaga laftirkooda waxay dalbanayaan haddii loo helayo in loogu bedelo jaambadahaasi ama joogaga jaandiga adag si ay uga maarmaan, oo in iyaga laftirkoodu ay duruuf ay ku khasbayso, laakiin hadday heli lahaayeen ay samayn lahaayeen, ay bedeli lahaayeen. Wasaaradda caafimaadkuna qaybta caafimaadka hoos imanaysa.
Tallaabadaas ay qaadeen nimanka caanaha geela keenaa in waa tallaabo ku habboon in lagu daydo oo kuwa kalena qaataan. Si aad yar aad yar hadday xitaa u qaataan, way keeni, way soo gaarayaan halkaa nimankaa geela. Nimankaa geela aad baan u bogaadinaynaa qaabka ay caanaha u iibiyaan. Waxay wax jooga bay ku keenaan la nadiifin karo oo dabool loo adag, dabeeto waxay keenaan magaalada, joogab kale lagu bedelaayo, lagu qaybiyo, lagu shubaa. Kolka aad bay u wanaagsan yihiin. Dadka kale ee iyaguna caanaha ku lug leh ee ku shaqaystana saasaan kula talinayna. Haddii ay taasi socon, marka dambe waxay imanaysaa in tallaabo laga qaado.
Ugu dambeyntii, bahda caafimaadka ayaa walaac ka muujiyay, waxaana xusid mudan in kor loo qaado wacyigelinta iyo talooyinka caafimaadka ee la siinayo dadka ka ganacsada caanaha xoolaha si loo yareeyo khatarta caafimaad darre ee ka dhalan karta weelka lagu shubo caanaha ama lagu kaydiyo. Fiima Yaasiin Muuse, telefishinka Horn Cable, magaalada Hargeysa.